Oo loogu ogol yahay madrasad kasta saddex qof 30-ka jus, 15-ka jusna loogu ogol yahay saddex qof. Halka ay ku caddeeyaan ay barlabaad sii raacisay isla madrasadu qaybta dumarka ama qaybta hablaha oo loogu ogol yahay 30-ka jus saddex qof, 15-ka jusna saddex qof.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan jimciyaadka iyo madaariista aan jimciyad ku jirin inuu bilaabmayo isreebreebka tartanka Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama, kana bilaabmayo masaajidka Harawa 15-ka Rabadaan oo ku beegan maalinta Isniinta. Waxaa faahfaahin ka bixinaya maamulka tartanka Qur-aanka Kariimka, Sheekh Xuseen Nuur Qalinle iyo Sheekh Mubaarak Cumar Xasan, iyagoona carabka ku adkeeyey in hore loo soo gudbiyo ardayda tartanka ka qayb galaya oo iskugu jira rag iyo dumar.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii Ramadaan 1445-kii oo waafaqsan 21-kii Maars 2024-kii, waxaan ogeysiinaynaa dhammaan jimciyaadka iyo madaarista aan jimciyad ku jirin inay bilaabi doonno insha Allahu tacaala tartankii isreebreebka Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhammaan jimciyaadka iyo madaarista inay soo gudbiyaan ardaydii uga qayb qaadanaysay tartanka Qur-aanka Kariimka isreebreebkiisa insha Allahu tacaala. Tartanku waxa uu bilaabaya, isdiiwaangelintu waxay furan tahay maanta oo ay tahay bishu 11, 11-kii Ramadaan ilaa laga gaadhayo 14-ka Ramadaan oo maalin Axada ah. Bacda taraawiix ayay xidhmasaa ardayda la soo gudbiyaa insha Allahu tacaala. Qaabka loo soo gudbinayo waa inuu qofku madrasadu ama jimciyaddu ay soo gudbisaa qaab qoraal sidan waafaqsan: inay sheegaan magaca jimciyadda, magaca madrasadda, inay ka qaybgalayaasha isreereebka tartanka qaybta ragga oo loogu ogol yahay madrasad kasta saddex qof 30-ka jus, 15-ka jusna loogu ogol yahay saddex qof. Halka ay ku caddeeyaan ay barlabaad sii raacisay isla madrasadu qaybta dumarka ama qaybta hablaha oo loogu ogol yahay 30-ka jus saddex qof, 15-ka jusna saddex qof. Haddii ardaydaas ay leeyihiin markaa lambar lagala soo xidhiiro, lambarka lagu soo caddeeyo, ugu dambeyna lagu qoro magaca maamulka madrasadaasi maamula iyo lambarkiisa ay ku caddahay warqadaasi. Tartanka wuxuu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, waxaan ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay soo gudbiyaan maanta oo ay bishu tahay 11 ayay bilaabmaysaa qabashada magacaanta ardayda ka qayb galaysa tartanka, ay usoo qorayaan qaabka aan sheegay. Waxaana ugu dambeysa 14-ka bisha oo maalin Axada ah, bacda taraawiix ayaa u dambeysa in la qabto ardaydaasi. Ugu dambeyn tartanku wuxuu bilaabi doonaa 15-ka bisha Ramadaan oo maalin Isniin ah. Wuxuu ka bilaabi doonaa masjidka Harowa ayaa ka bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Tartankuna labada gelinba u socon doonaa. Dumarkuna waxay iman doonaan qaybta dumarka ee masaajidka Harowa insha Allahu tacaala. Intaasaan ogeysiinanay. Waxaan ka codsanaynaa inay soo fudeydiyaan, inay soo gudbiyaan lambarka inaga muuqan doono shaashadda ay kusoo diraan WhatsAppkiisa, qofkii gacan uu ku keenayna uu keeno. Intaasaan insha Allahu tacala maanta ogeysiinanay. Taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahi subxaana wa tacala inaga aqbalo soonka iyo salaada iyo qiraa'at alqur'aanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Uu sheegay Sheekh Mubaarak uu sheegay weeye, waa musaabaqadii Bowrama, musaabaqadii Bowrama weeye, qaybtii hore ee sirareebkii. Marka masaajidka Harawa lagu qabanayo maalinta Isniinta insha Allah. Marka ha la ilaaliyo uun insha Allah, waqtiga laynii qabtay ha la ilaaliyo insha Allah, oo laga soo qayb galo dhammaan jimciyaadka Qur-aanka iyo madaarista aan jimciyaadka ku jirin intuba ha ka soo qayb galaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.